Haddaan ku bilowno Amiin Haarun. Amiin, maadaama aad joogtid Maraykanka hadda, bal waxaad nooga dhacdaa kadib xiisadii ka dhalatay hadalka Madaxweyne Trump ee Soomaalida lagu beegsanayey, hadda xaaladdu waa see?
Minneapolis maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka jirta xaalad runtii kacsanaan, walaac iyo maaragtay fawdo ah ka jirtay meelaha qaarkood. Dadku gaar ahaan soo food saartay dadka soo galootiga ah ee Soomaalidu ka mid tahay. Waxaa aad loo hadalhayaa warkii ka soo yeeray madaxtooyada dalka Maraykanka iyo madaxweynaha Maraykanka. Waxaa lagu arkayaa wadooyinka ciidamada ICE oo baabuur shacab wata oo aan dareeskii ciidanka lagu yaqaanay wadanin, wejiga u xidhan yihiin, oo maaragtay wareegaya, dadka ugu tegaya guryaha, ugu tegaya suuqyada, waddada dhexdeeda dadka ku qabsanaya oo ka leexsanaya. Marka arrintaas waxay abuurtay runtii hadalhayn badan, walaac badan, iyo waxay abuurtay mataqaanaa in dadku ay runtii meelaha isugu imaan jireen ay ka joogaan oo ay ka kala cararaan.
Waa tahay. Professor Liban, siyaasadda Maraykanka waa isbebedeshaa, waxaa la yidhaha xisbiba xisbi ayuu bedelaa oo markaasi waxbay la yimaadeen, laakiin marka la eego Donald Trump sida hadda u dhaqmayo, ma wax ku cusub Maraykanka mase horaa looga yaqaan?
Asalaamu calaykum, waa idin salaamahay dhammaan. Republicanka sidoodaba waxa weeye waa dad aad iyo aad, markaan idhaahdo siyaasadda, dadka aad ugu adag weeye. Xuduud ma laha, mararka qaarkood siday doonaan bay siyaasadda u dhigaan. Hadda adiga arkaya waxa weeye waxay isirsooc ku hayaan Soomaalida. Sababta loogu hayana waxaa keenahaya waxa weeye maamulkoodiyo xoogaa hoos u dhacay. Rajadii laga qabay in dowladdu ay nolosha ka bedesho dadka dhibaateysan oo Maraykanka ah waxaa sababay in dhaqaalihii ay hoos u dhacaan, maciishadii ay korto. Maaragtay waxyaaba badan baa jira, dacwooyin fara badan oo yimid oo ah dhankan maaragtay doontii ayaantii dhaweed lagu gubahayay Caribbeanka ka imaaneysay oo iyaduna canshuurihii oo kor loo qaaday, siyaasadda soo galootiga oo la rabay awalba in ay dhaqan geliyaan. Marka waxyaabahaas oo dhan baa sababahaya, iyo sanadka soo socoto oo ah maaragtay la galahayo doorashooyin kale oo nagu soo foodhaya.
Dhextaalka.
Waxaa jira oo kale group la yidhaahdo MAGA oo runtii aad u soo qaaday oo iyaguna cunsuriyeenta ku dheer, codadkii siiyey uu ku guuleystay ninka la yidhaahdo madaxweynaha Trump. Ayagana waxa weeye way kala jabeen, waxay u kala jabeen waayo sababo qaarkood, ayagana maciishadii wixii baa saameeyey.
Waa tahay.
Marka
Waa ku soo laaban doonaa. Roday, inkastoo aad Afrika joogto, haddana kuma seegana xaaladda halkaa ka jirtaa. Maxay kula tahay Donald Trump inuu Soomaalida ku maagay?
Aada umahadsantahay Liibanow. Waxaan ku raacsanahay walaalkay sida uu arrintaa u dhigay waaye. Idaacadaha iyo dad badan oo Maraykan ah way ka falceliyeen oo waxay uga falceliyeen iyaga oo dadka u bayaaminayo in arrintan ay ahayd arrin lagu abuurayo mashquulin iyo distraction xaalada xaqiiqo ahoo wadankii ka jiro. Waana waxyaabo badan oo ay dadku siyaasiyiinta ay sameeyaan, xaalad jirto si xaalad kale loogu daboolo, in buuq isku qarin arrin ah ay dhacdo. Marka saameynta ugu weyn halkaas ay ka imaaneysay. Laakiinse arrimaha kale oo jira waxay tahay oo in aan ka fikirna u baahan, waxaa dhici karta maanta arrintan dhacday dadka waaweyn oo iyagoo waaweyn Maraykan galay inaysan saameyn aad u adag aysan ku sameyn, marka laga reeba amniga guud inay u walwalaan. Laakiinse waxaa in la daraaseeyo u baahan saameynta ay ku sameyn karto ciyaalkii Maraykanka ku dhashay ee hooyigooda iyo dhaqankooda iyo qaabka ay u fekerayeen Maraykannimada ay ka ahayd. Sababtoo ah waxaad u malaysaa bulshada in yacni bulshadii iyadoo dadkii iyagoo waaweyn meesha tegay iyo dadkii meesha ku dhashay, yacni waxay disconnection baa ka jiro family systemka dhexdiisii. Dadka waxay ka feke yacni dadka waaweyn oo meesha tegay weli waxay ku xiran yihiin wadankii, dhaqankii ay ku xiran yihiin. Laakiinse cunuga isaga halkaa ku dhashay, ku barbaaray, maskaxiya wuxuu aaminsan yahay inuu yahay cunug Maraykan ah. Iskuulka maanta markuu aado, bulshadii uu la falgalo, fakerka yacni fakerka uu dadkiisa ka qaadi karo maxay noqon kartaa? Somali American.
Buu ahaanayaa si kasta uu meesha ugu dhashay. Ma ahaanaysid American American ma ahaanaysid. Yacni Americannimada waxbaa la jiro, iyadoo xataa African American, Somali American, Asian American, yani Americannimadu kuma ma muxuu ahaa ma noqoto. Waa original meesha aad kasoo jeedo, jilkaaga uu ka yimaaday bay ku xiran tahay qaabka siyaasadda Maraykanka u degan tahay.
Arrintaas waa arrin muhiima, Roda. Waa usoo laaban doonaa oo saameynta maskixiyan ay ku yeelan karto ciyaalkii saaka markay dugsigada tageen ama toddobaadkan madaxweynaha hadalkiisii iyadoo lasoo qaadanaya leeyahay qashin baa tahay, wax lamid a kaleeto, niyadjabka soo food saari doonaa. Laakiin haddaan ku laabto Amiin, sidee looga falceliyey hadalkaasi ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka markay noqoto dadka Maraykanka ah iyo Soomaalida dhexdeedaba?
Runtii dadka Soomaaliyeed si weyn bay uga falceliyeen arrintan, si midaysan oo isku mid ah. Xataa waxaa jira Soomaali markii horeba taageeri jirtay xisbiga Jamhuuriga oo wakhtigiisii hadda u dambeysay u codaysay, laakiin arrintaas waxay bilowday inay midayso Soomaalida Minnesota oo ay dhammaantood ka dhigto dad ka soo wada horjeeda nacaybka iyo haybsooca lagu sameeyey Soomaalida. Ummadda kale ee nala degan, gaar ahaan madaxda Minnesota, way ka hor yimideen. Waxay qabanayaan shir jaraa'idyo joogto ah. Waxay maaragtay soo saarayaan qoraallo ay kaga soo horjeedaan. Waxaa isdiyaariyey oo is organize gareeyey looyaradii dalka Maraykanka, gaar ahaan looyaradii loo yaqaano immigration lawyerskii, oo dhammaantood waqtigooda tabarucaya dadka soo galootiga si ay u caawiyaan ee qaarkood la qabanayo, qaarkoodna ay guryaha kasoo bixi lahayn walwal ku haysto. Marka falcelin xoogan way ka dhalatay oo dhinaca wanaagsan ah. Waxaa iyaduna aan meesha ka marnayn in dadkii arrintan loogu yeeray ama loogu baaqay madaxweynuhu ku qancinaya markii horeba in iyaguna sidooda dhinacooda ay falcelin aan wanaagsanayn ka wadaan, maaragtay, iyagoon kala ogeyn, iyagoo xataa Minnesotaba deganayn, inay aada u hadal hayaan oo ay buunbuuninayaan warkii madaxweynuhu sheegay ee xumaa. Laakiin isku soo duuba, runtii arrintani waxay dhalisay isku duubnida Soomaalida oo aan horey u arag.
Waa tahay. Marka la eego, Professor Libanow, taariikhda Maraykanka dib loo raaco, arrimahan oo kale horey ma u dhici jireen oo ma dhici jirta in bulsho gaara la beegsado?
Wallaahi, bulsho gaara in la beegsado mar magac ahaan waa jirtay, oo Chineska sidoo kale weeye, Koreyaanka sidoo kale ahayd. Laakiin waxaa jiray, annagu intaan joogna soo gaarnay, markii ay dhacdadii 911 ay dhacday, Muslin ahaan baa loo beegsaday dadka. Soomaalidana waxay ku jirtay dalladaasay soo hoosgalaysay. Dhib badan baan kala kulannay xilligaas. Waxaa jiray erayo soo baxay oo ahaa "You are either with us or against us", ama annagaad nala jirtaa ama qolada soo ha baad la jirtaa. Marka haddana laakiin adduunku waa isbedelay. Siyaasaddaas maaha, siyaasad kaloo waxaa jirta la yiraahdo world orderkii oo isbedelay, oo la yiraahdo might is right, qofkii xoog leh Ayay xaajo u fulan tahay, oo ninka xoog lahaa xabagta goosan kara.
ayaa xaajo u fulan tahay.
Taasi ayaa keenaysa mararka qaarkood, maaragtay, in siyaasaddu Maraykanku ay isbedesho oo keligeed gooni u istaagto.
Roda, marka la eego dalka Maraykanka, Soomaalidu mar kastaba waxaa la sheegaa in ay ahaayeen dad gaar farta u godan tahay oo u nugul weerarada caynkan oo kaleeta. Mar waa dad madow, mar waa dad muslima, mar waa soo galooti. Marka Soomaalida waxaan ma Soomaalida ku kooban yihiin bay kulata hadalkan, mase wuxuu daanayn karaa ama uu gaari karaa ummadaha kale ee ku duruufaha? Roda.
Halo.
Roda, su-aasha aan ku weydiiyey waxay tahay, Soomaalidu waxaa la sheegaa inay u nugushahay weerarada caynkan oo kalea, maadaama ay kulansadeen dhowr duruufood oo ah dad madmadow inay yihiin, dad muslima inay yihiin iyo dad soo galootiya inay yihiin, oo haddana dabaqadaha hoose isaga jira. Marka arrintan ma Soomaalida ku kooban tahay, mase waxaad leedahay waxaa laga yaaba inay ku faafto bulshooyin kale oo ayaga u eg amaba ku daruufa?
Bulshooyin uga horeyna way jiraan oo iyada keliya kuma koobna. African American dadka ah cusurinimo aada u weyn ee waddanka kala kulmaan oo systematic u ah dadka Asianka ah. Laakiinse Soomaalida waxaa usii dheer muslimnimadii, qaxootinimadii iyo xaqiiqdii muxuu ahaaye arrintan waxaan u arkaa Soomaalida naftirkeeda baryadii Soomaali Americankii dib.
Inay iyagii iskugu noqdaan, sababto waxaad arkaysaa wadanka siyaasadiisii inay dadkii ka qayb qaataan ay rabaan. Dad badan oo dhalinyaraha oo firfircoon baa usoo baxay. Haddana waxaad u malaysaa sida wadankii ina joogoo kale oo wixii wadankii naga soo burburiyey inay packagekii wadaan. Minnesota oo kale waad arkaysaa, waayo dhaweed markay tartamada ka jireen qabiil bay dhexdoodii, muxuu ahaa, isku kala faquuqayeen. Ma aha inay qalbi ka tahay, laakiinse qabyaaladii waxay noqotay dadka inay u isticmaalaan siyaasadii, ama qofkii kursiga helayay baa qabiil ku andacoonayo oo dhahayo anoo qabiil hebel ah. Oo hadda waxaa nasiib dare eh qof aan xataa yacni Soomaaliya inuusan arkin laga yaabo oo kursi u ordaayo inuu dhaho qabiil ha lagu taageero, amase waxaa dhici kartaba dadkii agtiisa joogay ba u abaabulayo. Marka cid idima Soomaali haddaan nahay cidna kala garanaysa malahan. Dadkii, muxuu ahay, waa isku hal luuqad. At the end of the day Soomaali baa tahay. Marka intii aan yacni dadku inay qasab ma aha dadku inay hal qof taageeraan. Dadku waxay noqon karaan Republican, waxay noqon karaan Democrat, waxay noqon karaan laba, waxay kala taageeri karaan, ay kala wadan karaan qof Soomaali iyo qof aan Soomaali ahayn. Laakiinse luuqadda qabiiliga ee waddankii naga soo burburisay ayaa waxay nasiib daro tahay inaan intaan qaadanay inaan sii isticmaalayno. Marka tan arrintan inay Soomaali isku imaato oo ay u noqoto Soomaali American, horta Americannimada inay aaminaan oo wadankii inay dadka la leeyihiin horta waa inay dareemaan. Inay dareemaanna waxay ku xiran tahay systemkiina inay si fiican u fahmaan, sababtoo dad badan oo Soomaaliya waxaa arkaysaa wadankii ku nool laakiin systemkii ka maqan fahankiisii. Systemka waxbaa lagugu yeeli karaa, waa lagugu dhibaateyn karaa, waa lagugu soo dhaweyn karaa, waad ku faa'iidi kartaa, waad ku khasaari kartaa. Marka meelaha duleelka ah oo dhan oo lagaa soo gelayo, dadka Soomaalida waa inay u diyaarsanaadaan, ogaadaanna tanna ay fursad u noqoto oo markasta ay kursi u taagan yihiin, hadday ku kala qaybsan yihiin xataa aan qabiil la isticmaalin. Sidoo kale arrintan, muxuu ahaay, Soomaali waxaa jirta Republican, stateyada dhan ayay joogaan. Xisbiga maanta waddanka haystana waa Republican. Waxaa loo baahan yahay iyaga oo, muxuu ahaa, dimuqraadiga usoo guurin oo aan dhihin Republican waa nacnay, Republicanka dhexdiisa inay ka dhex shaqeeyaan oo ay, muxuu ahaay, xisbigii ay u codeynayeen oo ay rabeen inay, muxuu ahaay, ka qayb ahaadaan inay kasoo dhalaalaan oo ay ka helaan dad. Waa in la helaa dad Republican ah oo arrintan ka dhiidhiyo oo dhahaya waa ka xuna.
Waa tahay. Arrintaas ay Roda soo hadal qaaday ee dambe waa mid la isweydiiyo oo la yidhaahdo madaxweynaha Maraykanku wuxuu aada uga xun yahay dadka tirada intaas la eg oo aan haba yaraatee waxba asaga aan kala socon. Aaminow, Soomaalida in ay hal dhinac isku raacdo oo ay xisbi kaliya iskugu geysay miisaankeeda, soo lama dhihi karo qayb bay ka tahay istaraatiijiyad la'aanta maanta inay waayaan cid difaacda ama ku hagoogata dhinaca Republicanka marka la eego?
Horta Soomaalidu Minnesota waxay ka tahay cudud siyaasadeed iyo codbixiyaal aan la inkiri karin. Waxaa dhacday hadda mayoral candidatekii ama maaragtay guddoomiyihii magaalada Minneapolis, waa magaalada ugu weyn gobolka Minnesota ee qof kasta oo raba inuu ama governor noqdo ama dalkan xil weyn ka qabto gobolkan ay tahay inuu helo. Soomaalidu way sigtay oo wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed ayaa u tartamay oo heli gaaray, runtii wax yar ku sugay. Marka cudud aan la inkiri karin ayay runtii noqdeen. Taasi waxay keentay marka in ay ku soo jeediso indhaha madaxweynaha iyo xisbiga Jamhuuriga oo u arkay inay yihiin dad ka sii jeeda. Laakiin kasii jeeditaanka runtii waxaa keenay ma aha Soomaalidu in ay diidan tahay xisbiga Jamhuuriga. Xisbiga Jamhuuriga ayaas wuxuusan u furnayn dadka Soomaalida iyo dadka la midka ah ee soo galootiga ah ee minority ama laga tirada badan yahay dalka Maraykanka gudihiisa. Runtii waxaad arkaysaa xataa kuwii taageerayey madaxweynaha waqtigii u dambeysay doorashadii la dooranayay in ay kula kacayeen taageerayaashiisu "La idiima baahna, guryihiinni aada" iyo "Nooga taga isu soo baxa" iyo waxyaalo lamid oo noocaas ayay sheeganayeen in lagu leeyahay. Marka xisbiga Jamhuuriga wuxuu yahay xisbi aan soo dhoweynin dadka oo aan dadka u wada furnayn, halka xisbiga Dimuqraadigu dadkoo dhan uu soo dhoweysto. Marka taas ayaa Soomaalida ku qasabtay intooda badan in ay ku biiraan xisbiga Dimuqraadiga. Waana maaragtay waxay maadaama hal meel ku biireen oo hal meel u badan yihiin, cudud codbixiyaal la inkiri karin xoog lay noqdeen. Taasaa marka indhaha soo jiiday oo hadda maadaama oo 2026 midterm electionkii ama electionkii dhexe uu soo dhow yahay, Dad badan waxay ka walaacsan yihiin dee maaragtay in awooddooda la wiiqo oo maaragtay hoos loo dhigo oo la cabsi geliyo.
Waa tahay.
Laakiin Soomaalida waxaan rabaa wax yarna ka idhahdo walaashay arrinta sheegtay oo kala Soomaalida iyo kala jabnaanteeda. Runtii waxaan isleeyahay haddii waxna waa wax laga sheego idaacadaha oo la buunbuuniyey, waxna waa xaqiiqooyinka jira. Waqtigii hadda electionkii u dambeeyey Soomaalidu wiilka Soomaaliyeed aad bay u taageereen. Way jiraan Soomaaliya aan taageerin oo la jiray macnaha guddoomiyaha magaalada Minneapolis ee hadda soo baxay. Dadkaasi dad waxaa ah lagu yaqaano oo la shaqayn jiray. Laakiin dadka Soomaaliyeed markii la fiiriyo xataa waxyaalaha soo baxaya, dad waxaa jiray la jiray mayarka hadda la doortay, laakiin caruurtoodii iyo reerkoodii iyo qaraabadoodii ugu dhowaa ay dhahaan anagu waxaan u codaynaa wiilka Soomaaliyeed oo kala doortay. Marka waxaa ka jirta dhinaca kala doorashada dadka Soomaalidu aad bay ugu fiican yihiin.
Waa tahay.
Qabiil un baana dee laskaga xirayaa shaati maahane. Runtii waxay ahayd arrin iska dimuqraadiyad ahoo dabiici ah.
Waa tahay. Professor Libano, marka la eego arrimaha asxaabta iyo siyaasadda Maraykanka sida ay u dhisan tahay, wuxuu ka dhawaajiyey hadda Amiin Haaruun in xisbigani u roon yahay dadka soo galootiga ee dadka shisheeyaha. Xisbiga Jamhuuriga ruuxiisu waa xisbi weyn, inkastoo waayaan dambe aa moodid nin jeebka inuu galay marka la eega siyaasadaha oo maaga, laakiin soo jireen markii la ahaa waayadii hore haddaad fiirisid, sidee labada xisbi Soomaalidu ugu dhafnaayeen?
Horta mar walbaba haddaad si u fiiriso, Soomaalidu waa dad ajaaniba inta markii hore kusoo galay. Ajaanibkuna siduu hadda Haaruun sheegahay, waxa weeye waxay u badnaayeen nimankan la yirahdo Democratka. Republicanku waa run oo dad un gooni ah baa u badnaa, inta badanna waxa weeye dadka tujaarta ah baa u badnaa. Marka taasina waa jirtaa. Republican ta labaad waxay isticmaalaan wax la yidhaahdo aggressive policy, siyaasad adag oo hadday aniga oranahayay maaragtay haddaad xoog leedahay xabagta goosan taqaanaa. Waagii Soomaaliya markii burburka la yiraahdo, haddii aan dib u jaleecno, nimanka noo soo gurmaday oo runtii go'aanka leh, inta badan go'aanka leh, waa Republicanka. Haddaad si u fiiriso xilligii George Bush, isagu ahaa waxa Restore Hope keenay. Marka si haddaad u fiiriso, waxa weeye xilligay yimaadaanna dagaalka ayaga abuura oo dhaqaaluhu badanaa ayagu kama badnaba, ma soo dhaafo. Laakiin dadkan Democratic aad arkayso, waxa weye dhaqaalaha way abuuraan, cid kasta diversity leh bay soo geliyaan, waxay ilaaliyaan democracyga in lagu dhaqmo, noocyo siyaasad noocaas oo kale ah bay isticmaashaa.
Waa tahay. Waa tahay.
Waxaa intaa kaloo dheer kugu darayo waxa weeye heebsoocan aad arkayso Democratka waa lagu yaqaanaa, ama ha yidhaahdaan maaragtay Africa waa hellhole, ama ha yidhaahdaan maaragtay eye iyo balaayo qashaan iyo bisado.
Jamhuuriga.
Laakiin waxaasi waa iska diversion. Siyaasaddu mararka qaarkood waa inaad dadka ka jeedisaa markay administrationkaaga ama maamulkaaga uu dhicisoobo.
Mar dhow waxaan rabnaa bal hadda su-aashaas wareegaas waxaan rabnaa inaan Rodo kusoo qatino. Dadweynaha ayaan codsiin doonaa aragtidooda. Laakiin Rodoy, marka la eego xaaladda dadka hadda jirta ee Minneapolis iyo meelahan hadda laga sheegayo, ma waxay kula tahay mid Minneapolis ku kooban mase gobollada kale Soomaalidu degan tahay ruuxooda waa laga yaabaa in ay arrintu gaarto?
Walaahi ma garan karo arrintaas, wadankiina waan ka maqanahay oo aada uma kuurgelin, laakiinse uma malaynayo inay Minneapolis ku koobnaan doonto. Waxaan isleeyahay saameynteeda kuleyba inta yani stateyada Maraykanka ah oo Soomaalidu degan tahay inay gaari doonto, laakiin muhiimadeeda waxa ay tahay in dadka Soomaaliyeed ee Soomaali Americanka ay ku baraarugaan feejignaanteeda iyo aragtideedana ay aragti ka yeeshaan, weliba dadka culimada, looyarada, dadka wax garanayo, dadka activistaha ah. Sidoo kalena inay iska ilaaliyaan in ay arrintan sii dhaliso social media meel walba taalo. Waxaa dhici karta dad activista activistnimadii inay qalad u isticmaalaan oo ay naceeb iyo hate speechkii annagii aan dadka hadda la dhahayo arrintan waa qalad, in iyagiina aysan isticmaalin. Waa in dadka Maraykanka kale ama qowmiyadaha kale ee nala taagan inaan soo dhaweysano, inaan garab ka dhigano, inaan hashtagyo oo "We Stand with Somalis" la yani la sameeyo. Magacii Soomaaliga ahaa meel walbuu maanta gaaray oo social media waad aragtay muxuu ahaay inay aada ugu soo badatay. Marka Soomaali meel kastay joogto inay ambassador noqoto oo Dariskaaga markaa la interact garaynaysid, qofka iskuulka kula dhigto, inaad fariin fiican gaarsiin kartid. Fariinta ugu fiican oo gaarsiin kartidna waxay tahay dhaqanka adiga lagaa arko, dhaqan asluubaysan oo muxuu ahaaye soo dhaweyn leh oo naxariis leh oo lagugu jeclaanayo, darisku kugu jeclaanayo, iskuulku kugu jeclaanayo, inaan la tagno waayo oo aan ka baxno inaan muxuu ahaay waddankii qaxooti ku nahay oo marti aan ka nahay, inaan meel ka sareysa aan gaarno, kor loo qaado muxuu ahaay aragtidii.
Bal haddeertaana aan dadweynaha nagala socda social mediaha fariimo ay noo duubeen aan idinku duwo.
Asalaamu calaykum BBC, Maxamed Ibraahim oo jooga Muqdisho. Runtii hadalka madaxweyne Trump ka soo yeeray Soomaalida sharciga leh waxba u dhimi maayo, laakiin Soomaalida sida sharci darrada ku joogtay ama warqadaha haystay ayuu saameynayaa. Teeda kalena dalkaas sidaa la socota madaxweynuhu hadalladiisa lama gabado. Wadamo fara badan iyo dowlado waaweyn ayuu horey uga hadlay, arrimo badan uu farageliyey. Marka runtii asaga shakhsiyan nin hadalladiisa adiga aad meelaha ku dhadhaco u egyahay, laakiin runtii dalkeena iyo dadkeena dhibaatada haysta waxaa ugu muhiimsan siyaasiyiinteena oo aan marna isbeddel samaynaynin, maalin walbana meeshoodii joogo oo dalkana iyaga mas'uulka oo dhibaatadana maalin walbana fiirinaya, iyagoo kala jeeda oo aan isku tanasul iyo iswaraysi iyo doodo iyo waddanka sidii loo hagaajin lahaa aanan ka fikirin, balse taasaa sababtay in Trump waa waddankeena ugu gafo.
Assalaamu calaykum bahda BBC. Magacaygu waa Ismaaciil Shubate Sheikh oo jooga Muqdisho. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto qodobka dooda Jimcaha, go'aanada cusub ee ka soo baxay Maraykanka ee la xiriira arrimaha qaxootiga TPS iyo dib u baarista dadkii soo galay dalkaasi waqtigii xukuumadii hore ee haysta sharciga green card-ka, runtii waxaan oran karaa waa caqabad culus oo walaac ku abuureysa dadka dhowaan soo galay dalkaasi Maraykanka. Si gaar ah Soomaalida ayay arrintani saameyneysaa, iyadoo maalmihii ugu dambeysay ayaanu arkaynay madaxweynaha Maraykanka Trump oo weerar afka ku qaadaya Soomaalida ku nool dalkaasi Maraykanka. Waad mahadsantihiin bahda BBC.
Aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka tirsan dhegeystayaasheenna ah oo Facebooka fariimahaasi codka noogu reebay. Haddii aan ku laabanno qodobkeeni falaqaynta, Amiinow, Maraykankaa joogtaa, waxaa tahay garyaqaan dad u doodaya xeerkan shuruucdan la socda. Kow, waxaa horta noo sheegtaa dadka la beegsanayo ee ICE beegsanayso hadda waa dadkee?
Dadkaasi waxay isugu jiraan laba nooc. Dad muddooyinkii dambe soo galay oo magangelyo doon ah oo magangelyo codsaday, horey loo soo daayey oo maaragtay kaaro shaqa la siiyey oo layidhi iska shaqaystay inta maxkamadda laydinka ballanta maxkamadda la gaarayo, oo qaarkood 2 sano, 3 sano, 4 sano joogaan, iyo dad muddo dheer Maraykanka ku noolaa oo waayo hore sharcigii loo diiday, laakiin ku joogay sharciyo ku meel gaar ah oo ay iskaga shaqaystaan dalkana ku noolaadaan, laakiin aysan u suurtogelaynin inay ama baxaan ama ay ka qayb qaataan waxyaalo badan oo ka dhacaya dalka Maraykanka, sida inay siyaasadda qayb ka noqdaan oo kale ama xilaal qabtaan. Dadkaasi waa dad carruur ku dhalay, hanti ka samaystay, nolol muddo dheer, 20 sano iyo ka badan in badan joogeen, laakiin aan sharci lahayn oo sharcigu ka dhacay. Kuwaas marka laba ay isugu jiraan laftoodu: kuwo sharcigi lahaan jiray oo sharci kusoo galay, laakiin markii dambe qaladaad ka dhacay iyo arrimo lagu xukumay dembi oo kale sharciga ku waayey, ama kuwo markii ay soo galeenba codsiga sharciga dalbadeen waayey oo aan la siinin ayay isugu jireen. In badan oo ka mid ah sharciga loo yaqaano TPS ayay haysteen ama temporary protected status, kaas oo ku meel gaar iska ahaa, laakiin muddo dheer soo jiray. Runtii xukuumadihii hore inta badan waxay beegsan jireen dadka ay u arkaan in ay bulshada amnigooda halis ku yihiin oo ama faldambiyeedyo geysanaya ama dembiyo weyn lagu helay. Laakiin dadka hadda waxaad muddaa xukuumaddani in madaxweynaha warkii ka soo yeeray aysan u aaba yeelaynin dadka ama dembiguusa gelin ama ha galo, qof kasta oo sharcigiisu uusan ahayn sharci rasmi ah inay qabsanayaan oo ay xirayaan oo ay xabsiyada ku celinayaan, xataa kuwa maxkamad sugayaasha ahaa. Marka taas ayaa aad uga socota. Intaa waxaa dheer in maadaama ICE ay ka imaanayso gobollo kale oysan runtii gobolka Minnesota uuna xad ku oolin, xadka koonfureed ku oolin, dad iska socda oo aan kala garanaynin dadka Oo mararka qaarkood intay meel iska soo galaan, qof kastii oo Soomaali ugu muuqda iska qabsanaya ilaa qofkaasi caddeeyo inuu sharci leeyahay, taasoo abuureysa maaragtay ku xadgudub xuquuqda muwaadinka iyo dadka Maraykanka waxaan looga baranin in ay baasaboorada ama IDyada wataan mar kasta ay abuureysaa. Marka waxyaalahaas ayaa ka jira hadda gobolka Minnesota. Arrintanina runtii gobollo badan ay soo martay, kuwo kalena way kusii faafaysaa.
Waa tahay, Professor Libanow, dadka qaar waxay leeyihiin marka la eego beegsiga Soomaalida, Donald Trump Soomaalida dadka kama u aqoon markii hore, wuxuu dagaal kala dhexeeyaa xildhibaanada laga soo doorto gobolkaasi ee haddana ah qofka qora ee Soomaalida Congresska ku jira, Ilhaan Cumar. Marka ma kula tahay adigu inuu dagaal uu Ilhaan u qabo kula dhacay Soomaalida, mase waxaad leedahay aragtidan waa mid baahsan oo mar hore isagu kaga dhex guuxaysay?
Waxaan u malaynayaa inta badan ma aha Ilhaan waxa ka socda. Ilhaan waa iska halaq marayn mooye, waxaa loo socdaa siduu u yiri garyaqaanka, midtermkii baa soo socda. Marka waa in la weeciyaa oo laga weeciyaa arrimaha maamulka gudaha oo ay runtii ay ka dhicisoobay, isagu ka dhicisoobay, taa weeye. Laakiin Ilhaanna dee door bay leedahay. Doorkeeda waxa weeye waa inay iyaduna u istaagtaa Soomaalida, u hadashaa maadaama iyadu joogto. Mararka qaarkood qasab maaha maaragtay hadal hadal ku taag inuu noqdo. Adigoo mararka qaar si kale wax u xallin kara baad maaragtay geeljira gacmaha hoos buu dhaqaa. In lobby la galo, waxaan sida ay Roodana u sheegtay, waxa weeye gobollada kale waa ku faafaysaa. Mar waxaan waxa weeye maaha keliya dhaqaale ayaa la taabtay amaba la isdabamariyey oo musuq maasuq baa dhacay keliya maaha. Waxa weeye waa Soomaali waxa la target garaynaya, waa isir. Marka gobollada kalena waa gaaraysaa. Marka aniga waxaan kula talinaya waxa weeye waa inay ayagu iskaashadaan oo midoobaan, oo qof walbaba xaq buu leeyahay, haddana wuxuu leeyahay awood buu ku leeyahay codbixinta inuu congressmankiisa yidhaahdo arrimahaasaa jira uu kula gorgortamo codkiisa.
oo gobollada laga kaco,
Marka markay arkaan gobol kastaba in laga hadlahayo, dadku ay ka hadlahayaan, aysan ahayn Minnesota keliya, dabcan way taabanaysaa.
Waa tahay, Roday. Dad badan ba waxay leeyihiin Soomaalidu guuxooday ka dheereeyeenba oo ayagoo waddankii ku yar islamarkaana dhowaangala marka loo eego bulshooyin kaleeto ayay waxay haweysteen meelo sarsare, sida inay Congress ka mid yihiin, inay hadda mayor u tartameen. Marka hankaas Soomaalida ayaa keenay baa laleeyahay, soo duway oo dadkan soo jeediyey faraha badan. Ma kula muuqataa sidaas?
Soomaali waxay ku maahdaa qof bukaa la yiri boqol u talisay. Marka markii meel lagaa qaniino, meel lagaaga yimid ma garanaysid, oo analysiskeeda iyo hadalhaynta way badanayaan. Uma malaynayo, laakiinse Soomaalida siyaasadda gashay waxay noqdeen Soomaali firfircoon, waxayna hanqaltaaggii Soomaalida ay siyaasadda rabeen waa muxuu ahay waa mid aada u sareeyo oo stateyada xataa kala duwan ay kasoo baxayaan. Waxaa muhiimaddu ay tahay, waxaa dhici karto Soomaalidu inaysan meel aada u fog degdeg aysan siyaasadda uga gaarin oo positiono weyn oo decision making aysan gaarinin, laakiinse meelo waxaa jirto ay banooniga si fiican uga ciyaari karaan in marka ay raadsadaan waa wax lagu gubaabiyo. Laakiinse maskaxda iyo tayada iyo fahanka iyo hirgelinta aan la tegayno waa inuu ahaadaa mid cilmiyeysan oo la dareensan yahay qaabka muxuu ahaaye loo sameyn lahaa. Way muuqdaan, waa wax lagu farxo, waa muxuu ahaaye xataa Africa hadda adoo joogo hadalhaynta dadka kala duwan ee Afrikaanka ah waad ka maqlaysaa, waxaa laleeyahay Soomaalida meesha tagtaba siyaasadii hore ka gashay. Marka waa wax lagu amaano oo aad yani qofka Soomaaliga u farxad gelinayso.
Waa tahay, Haaruun. Haddaan ku laabano arrimihii musuq maasuqa ee arrintan loo cuskaday, inkastoo laleeyahay ooyinta orgiga ka weyn, dad badan baa galay. Horta maxaa la musuq maasuqay? Siyaasa u dhacday? Soomaaliya door intee leg ayay ku lahayd?
Waa su-aal meesha ku jirta. Horta waktigii uu dhacay caabuqii COVID-19, waxaa dhacday in meelo badan la xiray, ganacsiyadii la xiray, shaqooyinkii la joojiyey. Si marka dhaqaalaha dalku uusan u dumin, dowladdu waxay soo fasaxday lacag aad u fara badan oo loogu talagalay dadka in lagu taageero oo noocyo badan leh.
Dadkii shaqaalaha ee shaqada ka fadhiistay lacaga la siinayaa jirtay. Waxaa jiray ganacsiyada yaryar lacaga la siin jiro fara badan, ama qaarna ay deyn ahaayeen, qaarna ay cafis oo lacaga grants ahaayeen. Waxaa jiray brogramo markii hore hay'adaha non-profitska ah ay inta badan samayn jireen, oo markii dambe la yidhi cid walba oo kartaa ha samayso, xataa ganacsiyada caadiga ha sameeyaan. Marka lacagtaasi New York Times report ay ka soo saareen, waa jaraa'idka Maraykanka ugu loogu akhriska badan yahay, waxay sheegeen in lacagta la musuq maasuqay waktigii corona kadib markii la xisaabiyey 100 bilyan ay gaadhay, maaha milyan, 100 bilyan inay gaadhay lacagtaasi. Soomaalida inta la maqlo oo aad loo hadalhayo waa kiis ka dhacay barnaamij cunto loogu talagalay, maadaama carruurta iskuuladii ay ka nagaadeen, in carruurta danyarta ah lagu quudiyo. Ayaa barnaamijkaas ayay koox Soomaalihii gashay. Kaas waxaa hoggaaminaya oo runtii mudan in la xuso haweeney caddaan ah oo Amy Park la yidhahda ayaa hogaaminaysay. Iyadaa bulshada u keentay, wax shuruuda ah kumay xirin. Shuruudaha wasaaradda waxbarashada oo laga keenay programka iyo islaantii wadatay midna dadkan tababar waxaan lama siinin, cuntada qaybiya oo dadka gaarsiiya ayay ahayd. Tii markii ay hawsha cabaar socotay waa laga daba yimid oo waxaa la yidhi maaragtay arrintan waa musuq maasuq, waa cunto aan la bixinin baa la sheegay. Macnaha sidii la rabay in loo diiwaan geliyo oo documentationkii wixii baa qaldamay. Marka way jiraan shakhsiyaad ka faa'iidaystay oo qaladkaas galay. Hase ahaatee dee nidaam waxay maraan cadaaladeed oo in badan oo ka mid ah waa la maxkamadeeyey, kuwo badan dembiyadii waa qirteen. Marka taasi way jirtay, laakiin markii loo fiiriyo dalka Maraykanka wixii ka dhacay, Soomaalidu 0.01%na kama aha macnaha musuq maasuqa dhacay la sheegay waqtiga iyada ah. Taasna waxa kale ma ahee, dowladdii barnaamijyada ama programan daba socon jirtay oo xakameyn jirtay oo maaragtay habraacyada u samayn jirtay ayaa habraacyadii la laabatay, dadkiina hantidii ayaa faraha laga geliyey, qof waliba meel ayuu la maray.
Waa lagu tagrifalay.
Marka laha waa lagu takrifalay. Tusaale, waxaa la sheegaa waqtigaa iyada ah gobolka Minnesota markii la fiiriyo gobol ahaan gobollada ugu yar khasaaraha ugu yar ka soo gaaray buu ka mid yahay. Waxaa la sheegayaa maalmahan in 1 bilyan lacag dhan la dhunsaday, laakiin barnaamijkan Soomaalida lagu eedeynayo sidiisaba waa ilaa iyo 250 milyan baa la dhahaa oo ay isugu jiraan Soomaali iyo dadaan Soomaaliba ahayn ay ku wada jiraan. Hase ahaatee waxaad muddaa sibay farta ugu godan tahay Soomaalida oo waxaa qaban og eedaa qaban og, wax kalena ma ahee waa qofku hadduu maaragtay meesha uu dadka tirada yar yahay in farta lagu godaa iska fudud, laakiin dadkii lacagta ugu faraha badneed qaatay sidan loogama hadlo. Waxaa kale oo jirta gobolka wuxuu leeyahay hay'ado maxkamadeeya dadka qaata hantida dhaca oo loo yaqaano white collar criminal. Marka hay'adaha arrintaas sameeya, ama xeer ilaalinta gobolka ha noqoto, ama kuwa degmooyinka ha noqoto, ama ta federaalka ee fadhigeedu Minneapolis ha noqoto, Soomaalidu kaysaska jira sanad walba waxay ka yihiin wax aad u yar, 1% aad uga sii yar ayay ka yihiin. Hase ahaatee waxaad moodaa in ay buunbuunintu aan u sahlanahay oo newska aan si fudud uga soo muuqanno, oo ay ka faa'iidaysanayaan haddana shakhsiyaad runtii marka horeba ay nacayb iyo cunsuriyad ku jirtay, kuwaas oo muddo falkinayay warxumaynta Soomaalida.
Waa tahay. Waad mahadsantahay. Waa tahay, waa mahadsan tahay. Professor Liban Cabdullahi Cigaal, waxyaaba hadda uu avocado ka dhawaajiyay waxaa ka mid ahaa dadka Soomaalida ah inkastoo ay wax yar ugu soo aadayso marka la eego waxa ku maqan dadka, haddana in ay eedi ku dhacayso halkaas Soomaalidu yidhahdaan maskiin baa miska la fulo leh. Marka ma kuula muuqataa Soomaalida ruuxoodu, maadaama inkastoo ay yar yihiin isla markaan aan sheegnay inay karin leeyihiin oo meelo damqaysoo badan ay jirto, inay ruuxoodu ayagu ka gaabiyeen bal hanti inay u sameeyaan loobin inay samaystaan sida beelo kaleoo yaryar oo awood badan leh ee dalka Maraykanka ah?
Waa runta, waa arrin fiican oo hadda insha Allah ku bilaaban doontaan jeclahay inay midoobaan oo ay samaystaan hanti ka hortaga, inay samaystaan association Soomaalidu leedahay oo ay afkooda ku wada hadlo, si guud ahaan uga hadlo, u difaaca.
Lobbyista inay engage gareeyaan oo hay-adahaas kale ay la xiriiraan, agencieska kale, in ay maaragtay gaarsiiyaan codkooda meel kastaba. Waayo waa dad muuqda, waa dad haal abuur leh, waa dad gadaal ka soo galay. Marka la yidhahdo ajnabiga kale loo fiiriyo, waqti dambey yimaadeen, muddo gaaban bay intaa ku gaareen oo corporate America ku dhex galeen, oo hadda aad arkayso garyaqaano ay leeyihiin, hadda congresswoman ay leeyihiin. Yacni waa dad dadka ka muuqdo firfircoon runtii. Diinta xaggeedana dadkii dhaqan gashay weeye ilaa iyo Canada, in diinta qofka uu ku faano amaba uu maaragtay xijaabkiisa qaato. Taasina waxa weeye waxay mararka qaarkood ku tahay dadka qaarkii maaragtay waxyaaba lid ku ah, siday maaragtay ugu dhegan yihiin diintooda, siday u firfircoon yihiin. Dadku dad cuqdadaysan maaha Soomaalida. Si haddaad u fiiriso, waa dad assimilation dadka dhex gala oo soo dhoweeya oo Runtii marka hadda waxaan jeclahay inay arrintan ay baraarujiso oo ay midayso si ay u samaystaan waxaasoo wada kala duwan oo hay-ad ah.
Saameyn leh. Waad mahadsan tahay. Madaxweynaha Maraykanka Soomaalida Maraykanka keliya ma taaban ee waxa uu sidoo kale amray xogayihiisa maaliyadda in la baaro lacagaha Soomaaliya loo diro. Haddaba Roday, saameyn intee leg ayaa ka dhalan karta haddii la yidhaahdo wixii Soomaalidu ay u soo dirayeen dalkii hooyo ha la baaro ama ha la joojiyo? Isagoo maadhow si cad u sheegoo yidhi Soomaaliya lacago fara badan baa loo diraa, lacagteena Maraykanka inay ka baxdo ma rabto. Arrimahan Maraykanka waan la soconnaa, hadda ka horna way jiray, xilligii Barakaad oo kale dhibaataa dhacday. Halis intee leg ayaa ka soo fogan meeshaas?
Otor waa sidaa u sheegtay oo ma cusba arrintaas oo kale. Markay Soomaalida ku dhacday waa xilligii Barakaad, waa iyada ku dhacday. Xilligii kale oo 9/11-kana way ku dhacday. Sideedaba lacagaha Maraykanka ama sida lacagaha xawlaadaha ah sidoodayba xayiran yihiinba. Soomaalida lacagaha soo dirto waxay usoo maraan nidaam, lacagta akoona nidaam uga baxdaa, akoon bay muxuu ahaaye intooda markay soo dirayaan, sababtoo ah xawlaadihii naftirkoodii baa sharciyadii ka dhashay dhibaatooyinkii hore sharciyadii dambe la falgalay oo raacaan. Marka uma malaynayo in muxuu ahaay dhibaatooyin gooni ahoo inay Soomaalidii lacago qaldan ay soo dirtay inay imaan karto, balse in baarista la sameyn doono oo arrintaas dabagalkeeda ay ka suuroodo dowladda waa arrin dhici karto. Siyaabaha looga bixi karana waxaa ka mid ah ka hortag inay sameeyaan oo sida professorka uu sheegay oo kale ay yeeshaan associationo iyo qareyno arrintaas muxuu ahaay hadda kasii baaraan dega oo ogaada, sababta ee Soomaalida lacagta ay soo dirto waa waxa wadankeena isku hayo oo dadkii dadkooda ay ku nool yihiin. Marka ma ahan wax oo iska luxury eh, waa muxuu ahaay arrin baahi aada u weyn ah muxuu ahaay loo qabo. Haddii maanta la yidhaahdo soo diristaas waa la joojinayaa, aad dadkeena u saameynayso.
Waa tahay.
Loo wada istaago.
Abukato Amiin Haruun, Maraykanka joogta, xogayaha maaliyadda ama Treasury waxay sheegeen inay arrintaasi baarayaan. Processkaas amaba geedi socodkaasi baaritaanka ma bilowday? Hadduu bilowday, halkee marayaa?
Arrintaasi waxaa noogu horeysay warkii ka soo yeeray kulankii xukuumadda isbuucii hore. Weli wax maaragtay xawaalada ah ama maaragtay hay-adaha Soomaalidu ay leedahay oo lala soo xiriiray ma ana arag. Arrintaasi wasiirkii keenay ee warkaas sheegay wax caddayn ah ma aysan keenin. Haba yaraatee golihii wasiirada kamaysan keenin. Idaacadaha waraystay ama weydiiyey su'aalaha wax caddayn ah ma aysan sheegin. Waa war aan maaragtay kolley aan raad yeelan doonin. Waxoogaa cadaadis iyo culays bay soo saari doontaa, laakiin haddana dalka Maraykanka weli shuruuc buu leeyahay, nidaam buu leeyahay. Qofka Maraykanka jooga, muwaadinka, lacagta uu shaqaystay ee la canshuuray faamilkiisa iyo qaraabadiisa iyo saxaabtiisa wuu u dirsan karaa. Laakiin waa laga yaabaa in ay culays kusoo kordhiso hay-adahan xawaaladaha oo runtii markii horeba culays badan muddo aad u dheer uu haystay oo maaragtay wax badanna ka soo gudbay. Cadaadiska waxaa ka mid ah in bangiyada xawaaladuhu isticmaalaan ee dalka Maraykanka ah lagu cadaadiyey inay xiraan, sidii horeba u dhacday oo mar ay dhacday in dhammaan xawaaladaha bangiyada isticmaalayeen oo dhan la xiro, taasoo sababtay in lacagta Runtii diyaaradaha lasoo saaro oo lasoo qaado, haddana waxaa laga yaba in culeys kale kusoo kordhiyaan, laakiin waktiga ayaan na bari doonaa. Laakiin waxaan is leeyahay wixii aan sharciga baalmarsan, waddanku sharci buu leeyahay, waana laga hortegi doonaa, waana iska dhicin doonaa. Keligoodna ma saameyn doonee, sharci xawaaladaha Soomaalida oo gooni ah lama soo saari karo. Arrintaas waxay noqon kartaa haybsooc. Marka waa in lasoo saaraa sharci bunuugtoo dhan saamaysa. Xawaaladaha Soomaaliduna runtii hadda maanta sharciga hayaa sharci xawaaladba maaha, waa sharciga bunuugta Maraykanka. Marka bangiyada Maraykanka sharciga iyagaan ogolaan doonin in sharciyo kasii adag halkay hadda marayaan lagula kaco. Laakiin waan maqalay arrinta kasoo yeertay wasaaradda maaragtay Treasuryga.
Professor Liban, arrintii Soomaaliya waxaan u soconnaa in lacagta u badan ay ku tiirsan yihiin marka lacagaha dalka la sheego oo dhowr bilyan gaaraya inay dibadda ka timaado, haddana meelaha ugu badan ay ka timaado waa Maraykanka. Maraykanka marka lasii kala qaado waa Minnesota. Arrintaas ayada ah cabsi intee la-eg ayaa ka jirta in ay saameyso dadkii Soomaaliyeed ee tabaaleysnaa ee lacagaha loo diri jiray?
Siduu hadda u sheegay garyaqaanka Haaruun, waa runtiisa. Waxa weye waa wax setup oo dhisan, processna la marayo. Soomaalidu waxay dirtaa waa waxaan badnayn. Ta labaadna, xilligii markuu dhacay 911, sharuudihii lagu soo rogay bay weli ku socdaan. Waxaa jira bonds ay dhigaan, lacago oo rahmada oo la dhigo. Processkaas way mareen. Markii la xiray bangiyadii ay isticmaali jireen, waa iyagii hadda uu siduu sheegahay garyaqaanka gacanta lagu qaadi jiray, ilaa iyo Dubay baa la geen jiray. Laakiin sideedaba lacagtaasi maaha keliya inay Soomaaliya aado, Etoobiya aadaa, Suudaan bay aadaa, Masar waa isticmaashaa. Wixii oo dhan waxay noqotay, xawilaadaasi waxay noqotay part of the GDP. Waxa weeye dhaqaalihii wadanka bay ka mid noqotay. Investment marka la yiraahdo iyadana waa ku xigtaa. Soomaaliya waxa badbaadiya marka waa remittancegaas. Marnaba kama ma celin karaan. Ayaguna sharuud waagaa ay keeneen waxaa ka mid ahaa sharuudaha qofka Soomaaliga hadduu lacag dirhayo, xawaaladda uu tago, wax 2000 ka badan uu dirahayo, waxaa laga qaadaa ID-ga. Sababta waxaasoo dhan baa jira.
Waa tahay, barnaamijka qaybihii dambaan ku jirnaa. Su-aal, arrin waxaa jirtay mar dhoweed ay Rooda ka dhawaajisay oo ah maskax ahaan sida u saamayn karto dhalinyarada Soomaalida ee ku dhashay ama ku barbaaray Maraykanka in la takooro, ayadoo meesha u sarreysay ka bilaabanayso. Arrimahaasi haddaba aad ka dhawaajisay, Roday, maxaa ka dhalan karaa? Sideese lagu dhimi karaa amaba dhalinyarada loogu badbaadin karaa inay cuqdad gasho?
Waa arrin kuliba in baaritaan lagu sameeyo iyo fahamkeeda u baahan, saameynta ay ku sameyn karto, sida hadda arrintan maadaama ay arrin cusub ay tahay, in laakiinse bulshadu ay ka warqabto, waalidka inay ka warqabaan dhalinyaradooda iskuullada u aadayaan, ama ha ahaadaan from kindergarten ilaa iyo heer jaamacadeed, in si aan ilmihiina cabsi lagu beereynin oon laga haynin dhibaatadaasaan haysatay ugo. Mararka qaarkood waxaa dhici karto in waalidkii iyagiiba ay marka hore ay keenaan arrinka oo ay ilmaha kala hadlaan, ay dhahaan: "Hooyay ama wiilkeygiiyo, arrintaasaa jirtee ogow." Waa cabsi cunugii lasii geliyaba. Marka waxaan kula tali lahaa waalidka Soomaaliyeed inaysan horta marka hore cunuga aysan ku dhalin wax cabsi ah, sida ay ula hadlayaan mase ay ka fiirsadeen ay ahaato, oo ay waxaan inaysan wax annagoo dhan naga turjuma aysan ahayn, waxna quseeyo inaysan ahayn, si ka duwan sida muxuu ahaa cunuga uu ka heli lahaa saaxiibkiisa oo kale, in arrintaas looga hadlo masaajidyada markii khudbadaha jimcaha la sameynayo oo kale, bulshada in laga wacyigeliyo sidii loola hadli lahaa ilmaha, sidee loo fahamsiin karaa muxuu ahaay ilmahan yar ee Maraykanka ah oo kale. Marka in xil layska saaro oo cunugii aysan self esteemkiisii aysan dhaawicin oo uusan la aamusnaanin, oo waalidka markuu cunuga iskuulka ka yimaado lala sheekaysto, ilmaha jaamacadaha dhigto Cadaadis bay la kulmi karaan, iyagana in laga warqabo.
Waad mahadsantahay. Waa tahay. Ugu dambeyntii, Aamiinow, waxaan la soconnaa maalmahan u dambeysay Soomaalida cabsi inay soo food saartay gobolka Minnesota, gaar ahaan Minneapolis, oo waxaa la sheegayaa dad baa isaga xiran lockdown sidii koronihii oo kaleeto oo guryaha kasoo bixila. Arrintaas ayada maxaa ka jira? Hadday jirto, sidee, maxaa talaa siinaysaa dadkaas ayaga ah ee ku xabaysan guryahooda cabsida hayso?
Dadkaasi waxay leeyihiin waa dad muwaadiniin oo sharci leh. Waxaan dhihi lahaa maaragtay in ay runtii ay cabsida iska yareeyaan, sababtoo ah dalkan sharci buu leeyahay. Soomaalidu 95% ama ka badan runtii waxay ku joogaan waa muwaadiniin, citizenkay qaateen ama sharciga dalkan way qaateen. Waxaa laga yaabaa inta soo hadhayna inay u badan yihiin dad xataa degenaansho rasmiya haysta. Laakiin maadaama oo dee niman ciidan oo afka duuban oo maaragtay baabuur raxanraxan ugu socdaay ay dadka dhibayaan, waxaan dhihi lahaa maaragtay macluumaadka saxda horta hela. Communitygu ama Soomaalida Minnesota degan waxay sameeyeen si isku duuban bay hadda shirar joogtaan u qabtaan, wararna usoo saaraan, dadkana ay ula wadaagaan maaragtay macluumaadka saxda ah. Marka macluumaadka saxdana meelaha saxda ah ka hela. Qofku hadduu xataa baqayo, sharcigiisa hore isaga soo qaato. Qofka waxaan aragnaa markay qabtaan, hadduu sharciga haysto markaaba farahay ka qaadaan. Laakiin dhalinyaro badan oo joogtahay way macnaha way ku adkeeyaan askarta, sababtoo ah dastuurka Maraykanku iyo kan Minnesota midna uma siinayo ICE adoo waddada iska maraya oo wax dembi ood gashay jir inay ku qabtaan ama kula hadlaan. Hadday kula hadlaanna xaq waxaa u leedahay inaad iska dhigatirto ood ka socoto. Marka dhalinyaro badan oo waddankan ku dhashay, hadda xogta u dambeysa waxay sheegaysaa Soomaalida Minnesota degan ama dalka Maraykanka 58% waxay ku dhasheen Maraykanka, waa dad Maraykanka ku dhashay. Inta kalena 90% waa dad sharciga Maraykanka qaatay. Marka qaar badan iyagoo ka xun waxa lagu sameynaya walaalahooda sharci doonka ama sharcigii ka hadlaysan yahay, markay arkaan askar meelaha wareegaysa way ku adkeeyaanoo waxay u diidaan sharciga inay u dhiibaan, way la doodaan, waxay difaacdaan xuquuqdooda dastuuriga ahee dalka Maraykanku leeyahay. Laakiin dadka aan runtii u baqayna beryahan dambe ee maaragtay walwalka badan leh waa dadka waayeelka ah, waa dadka maaragtay oo hadda masaajidadii inay aadaan xataa ku adkaatay qaarkood oo iska baqayo guriga iska joogaya, inay qaarkood soo adeegtaan ama meelihii ay tegi jireen ee ay ka heli jireen inay saaxiibadood iyo ay kula kulmaan oo ay ka helaan social life waxoogaa ka gaabinaya. Kuwaasna waxaan leenahay maaragtay soo baxa, ma jiro.
Waad mahadsantahay.
Mar walbana macluumaadka saxda ah raadiyo oo hela insha Allah taala.
Aad ba u mahadsan tahay. Waxay noo soo gebagabeeye wax daqiiqad ka yar. Sidee guud ahaan looga falcelin karaa Donald Trump iyo nacaybkiisa iyo hadalladan sidaysan u sii gaarin bulshooyinka kale oo aan dadkii Soomaaliyeed aysan u noqon bartilmaameed, adoo soo koobaya?
Anigoo soo koobahaya, waxa weeye runtii hadda waxaan u arkaa ma aha keliya isir sooc amaba heybsooc, waa dabeel socotoo siyaasadda keentay, wayna gudbaysaa. Soomaalidu intaa inay adkaystaan oo midoobaan oo waxay fiican tahay. Mararka qaarkood waxyaaba qaarkood waxaad is leedahay maxay u dhaceen oo waa foolxun yihiin, laakiin qeyrkoodaa badnaan doona hadhow, waayo waxay keenaysaa midnimo inay mar walbaba ay isku tashtaan, ay ogaadaan.